Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka duurnimada ee Latest. Barnaamijka maanta waxaan idinkugu haynaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Habeenkii xalay toole xulka qaranka waddanka Burtuqiiska waanu daawanay, yacni bandhig uu isagu soo bandhigay ayaanu daawanay. Dadka intooda badan lamaysan cajabin, yacni bandhigu wax badan oo markaasi la rabay ma uusan kasoo dhalaalin. Markaasi macnaha waxaan ula jeedaa xulka qaranka waddanka Burtuqiisku ma ahayn sidii la filayay ama sidii bulshadu ay filaysay kama uusan soo dhalaalin. Yacni intaa ka badan baa laga sugayey, laakiin wixii laga arkay ma ahayn wixii laga filayay. Marka la eego xulka qaranka waddankaasi, waxaanu aragnay isagoo aada u liita, isagoo caajiska ah, isagoo aan awoodin in wax kastoo ay markaa kooxda u baahan tahay ama taageerayaasha u baahan yahin siin kara. Markaad fiirisid weerarada markay qaadayaan ama build upka, waqti dheer ayuu ku qaadanayay. Markaad eegtid fursadaha ay helayaan, si wanaagsan uguma faa'iideysanaynin. Sidoo kale ma jirto degdegsiimo min difaac ilaa iyo weerar la isaga gudbayo. Waqti dheer waad qaadanaysaa diyaarintu in marka halkaa iska wareejiyo kubaddu. Kooxda kalena way isnidaamiso. Marka ilbiriqsi ay kooxda dhinaca kale daciif ay ka tahay, waxaad u baahan tahay inaad guuleysato isla markaana 80%. Sidoo kale xalay Conceição waa badbaadiyey, laakiin wax badan baa mustawihiisa aad buu u liitaa xulku, waayo xidigo badan oo quality le waa joogaan, laakiin anigu xidigo badan fursado badan maysan abuurin. Sidoo kale macalinka joogana macalin fiican ma aha, inkastoo bedeladiisa xaletole lagu faa'iiday, haddana waa akhiru sac bay yimaadeen runtii. Geesta kale Arda Guler, taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid shalaytol waxay ogaadeen ninkan qiimihiisa iyo jawdadiisa. Taageerayaasha marka Barcelona waxaan arkay iyagoo lahaa: "Waxaanu luminay xidig cajiiba, waxaanu ka shalaynaynaa Madrid xidigan inuu ku biir, annagana aan lumino." Bal isagoo laacibka laysiri maaliyadda Madrid buu xirtay, maaliyadda Barcelona buu xirtay, laakiin 180 darajo ayay wax isbedeleen. Lacag aada u jaban baa laisku khilaafay baan filaya. Lacagtu ma badnayn, aad bay u hooseysa, laakiin maysan markaa dhicin wixii la filayay. Arda Guler kubad cajiiba, unbelievable. Turkigana sidoo kale suurtagal ay tahay inuu hormuud u noqdo wareegga xigeen xidigi xulkiisu ay gaaraan. Runtii wax badan baan ka sugi doonaa, laakiin waa xidig cajiiba, quality leh, aan ka shakin doonin, unbelievable runtii. Kulanka Premier League ee markaa furitaanka isha baa lagu hayay, yaa kusoo bixi doona. Manchestera lagu furo, laakiin kulanka maalinta xigta la ciyaari doona Axadda ayuu noqon doonaa kulanka lagu hadalay inta badnaan doono, isla markaana ugu weyn. Ka waran muddo yar ka hor macalinkii ka tegay Enzo Maresca kooxda City, Pep Guardiola, ayaa isku wajihi doona kulankaas, laakiin markan isagoo wada koox weyn oo la yidhaahdo City, isagoo wada koox weyn oo la yidhaahdo City, isagana wuxuu wataa kooxdii shalay toole markaasi macalinka uu ku hawo Pep Guardiola. Runtii wax weyn ayaa markaasi sugi doonaa oo isbedeli kara maalmaha soo aadan. Hadday noqon lahay saxiixda Chelsea iman doona, laga yaaba Enzo Maresca inuu garaaco Pep Guardiola, waayo ma garan karaysid marka laego kubadda cagtu wax mustaxiila kama jiraan. Shabakadda Sport ee Catalonia laga leeyahay waxay ku waramaysaa Hansi Flick isagu hadda inuu diyaar u yahay inuu qiimeeyo xidigaha kooxda uu ka dirayo iyo kuwa hadda uu sii joogayo. Sidaanu sheegnay in ka badan hal jeerna aanu ka waranay, ninkii ah Roberto kooxdu waa ka tegayaa, xodiisa lama filaan kala dhicin. Sidoo kale lama garanayo Kounde, Araujo yaa suuqa la dhigi doonaa. Warka qaar Kounde bay tilmaamaya, warka qaarna waxay leeyihin Araujo. Markaad eegta xidigaha kale kooxdu, xidigo badan baa bixi doona oo Romeu ugu horeeya, kuwo kale. Flick wuxuu rabaa inuu kala shaandheeyo yaa de dheydkiisa uu dhacay, yaase dheydkiisa uu dhicino ii faa'iideyn kara ugu yaraan oo line baan ka dhigan karaya 100% isiin kara, 70% ama 60 isiin karaya, Oo kursiga kaydka iga soo kacaya. Yacni wuu qiimeyn doonaa xidigaha siday u kala wanaagsiinayaana markaasi lagu qiimeyn doonaa runtii. Marka la eego Sport, waxay qortay warbixin dheer, waxaana ay kaga hadlaysay Cancelo iyo weliba Joao Felix. Waxa uu leeyahay labada xidigba hadday sii joogaan, anigu waan ka faa'iideysan karaa inaan markaasi joogistoodu weliba si wanaagsan, laakiin haddii lagu adkaysto waa la dirayaa. Dee dood kama qaba aniga, kuwa aniga aan rabay keena. Hadda wararka qaar waxay leeyihiin Leroy Sané ayaa ka mid noqonaya xidigaha musharaxiinta, laakiin kooxda laacib garab midig u haysta, sababay hadda u raadayso ma jirto. Wararka qaarna Raphinha xitaa Sacuudiga inuu aadaa dhici karta. Marka dee wax mustaxiila ma jiro, laakiin Sport siday ku waramayso, Cancelo, Felix wuxuu yiri inay joogaan waa rabaa, haddii la waayose dee dhibaato kama jirto, yani bedelkoodii baan helayaa. Odaygii ahaa Hansi Flick waa sidaasi. Marka la eego xulka qaranka waddankaasi Faransiiska, waxay si cad u iclaamiyeen ninkii Mbappe ahaa inuu isagu kulamada soo aadan uu xiran doono qinaac ama maasgaro. Dabcan su-aalo badan baa laga keenay canugan sida uu isagu kusoo muuqan doono kadib fashilkii ka raacay. Miyuu noqon doonaa mid markaasi wax badan iska bedeli doona? Laakiin waan arki doonaa markaasi. Naadiyada Napoli iyo Real Madrid ayaa wadahadallo kale leh. Wadahadalladaasina wax kale maahee, waxay ka wada hadlayaan wiilka lagu magacaabo Rafa Marin. Ninku suuqa buu yaalaa, waxaa suurtagala in laga diro. Akademiyadda Madridna waa ka soo baxayo. Marka waa laacibku mid ka mid a kuwa quality-ga leh ee cajiibka, aadkana loo danaynayo runtii. Waxaan ka hadlaynaa waxaan sahlanayn marka la eego in runtii Rafa Marin oo mustaqbal leh, waqtiyadii ugu dambeey aan xumayn, laakiin naadiga kubadda cagta Napoli ayaa suuragala in safkeeda isagu aado. Haddii aan u gudubno naadiga kubadda cagta Juventus, waxay isku dayi doontaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Sancho. Isagana waa la xiriirinaya. Xalay tole Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Juventus isku day bay sameyn doontaa. Naadigu diyaar bay u tahay hadda. Waa iidan waxay lumin doontaa, ogow, Chiesa iyo Sancho. Chiesa fiican hadday noqon lahayd nafsiyan, dhihniyan, maskixi ahaan, garoonka markuu ku jiro, qitaal ahaan, dagaalyahanimadiisa marka la eego, intuba waa cajiib. Marka unbelievable ayaan dhihi karaynaa, mana sahlana. Marka adigu dee wax weyn ayay u tari doontaa baa laleeyahay Juventus marka la eego iyo weliba Jadon Sancho. Markaasi wararkii ugu dambeeyey, nadiga kubadda cagta Tottenham, Liverpool, Napoli, Milan iyo kuwo kale waxay hadda ku dagaalamayaan weeryahanka u dhashay waddankaasi Mexico, wiilka lagu magacaabo Santiago Gimenez. Santiago waa mid ka mid a ragga quality-ga leo. Gimenez waxaad ka hadlaysaa xidiga cajiiba, hadda daal 23 jira, laakiin intaa naadiyada isku ceersanayaan runtii jawdada iyo quality-ga canugan uu leeyahay unbelievable baan dhihi karaynaa. Guud ahaan barnaamijkeenna waa naga intaa.